Heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa 1dii bishii Janaayo ee sanadkan ayaa si weyn uga hoos dhacay filashadii laga qabay. Muuse Biixi oo u muuqday nin ay wax badan gacanta ugu jiraan markii uu heshiiska galayay ayaa waa cusub u baryey, waxaana ay Muqdisho xayirtay dhammaan tillaabooyinku uu isku dayey inuu u qaado dhanka fulinta heshiiska. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxay ku heshiiyeen in 30 maalmood gudahood heshiiska looga dhigo mid rasmi ah oo Itoobiyana ictiraafta Somaliland. Laakiin maanta oo 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho laga joogo wakhtigii heshiiska la saxiixay, wax tillaabaa oo dhaqangal ah lama qaadin. Dhowr arrimood oo ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed isku dayeen ayaan midkoodna shaqaynin. Markii koowaad, waxaa la isku dayey inuu magaalada Hargeysa tago wafdi sare oo Itoobiyaan ah oo la aaminsan yahay inuu ku jira Ra'iisul Wasaare Abiy, laakiin Muqdisho ayaa qaaday duulaan hawada ah, iyadoo celisay diyaarad siday wafdi hordhac u ahaa safarka Abiy Axmed ee magaalada Hargeysa. Waxaana abuurantay cabsi ah in Muqdisho u bareeri doonto in diyaaradda Abiy ay hawada ka celiso, taasoo si weyn u dhaawici kartay sumcadda diyaaradda Ethiopian Airlines ee adduunka iyo midda ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa la sheegay inay Itoobiyaanku heleen xog ku saabsan inay Muqdisho sidaas u diyaargarowday. Safar dhulka ah ayaa laga fakeray si heshiiska dhammaystirkiisa macno loogu yeelo, balse Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay ka cagajiideen. Midda labaad, waxaa la isku dayey in Itoobiya soo hormariso aqoonsiga Somaliland. Iyadana waxaa ka dhashay culays iyo dib u gurasho, waxaana uu dhowaan wargeyska Bloomberg ee Maraykanku sheegay inay Itoobiya isku diyaarinayso inay qodobkaasi meesha ka saarto, iyadoo fiirinaysa diidmada caalamka iyo mowqifka adag ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hargeysa kuma farxin dib u gurashada dhanka Itoobiya, laakiin waxay taasi dhinaca kala sawirtay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u shaqeeyey tan iyo markay xiisaddu bilaabatay. Midda saddexaad, afar jeer oo kala duwan ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya damcay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta ay xiisaddani taagneed, laakiin dhammaan ma suurtogelin, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaan ku adkaystay inuu marka hore Abiy Axmed ka laabto is-afgaradkii Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa shirkii Midowda Afrika ee ugu dambeeyey waxa uu ka qirtay inuu madaxda Kenya, Jabuuti iyo Yugandha ka dalbaday inay Xasan Sheekh la kulansiiyaan, balse ay diidmadu ka timid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Midda afraad waa guuldarrada lagala soo kulmay dhanka beesha caalamka. Itoobiya markay heshiiskan gashay kadib waxay qaaday olole diblomaasiyadeed oo ay rabtay inay caalamka kaga iibiso xaq ahaanshaha arrintan, laakiin waxay waayeen hal dowlad oo aqbasha. Niyad jab ayay Addis Ababa ka qaaday diidmada aan kala harka lahayn ee beesha caalamka, waxaana loo sheegay inay Muqdisho ka saxan tahay. Midda shanaad waa iskudaygii asbuucan ee magaalada Nairobi. Toddobaadkan waxay dowladda Kenya u kala dab qaaday laba wafdi oo ka kala socday Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay isku dayeen Itoobiyaanku in nuqulka koowaad si dabacsan oo isku soo dhowaansho muujinaysa loo qoro, iyadoo aan lasoo hadal qaadaynin ereyga ka noqosho, balse si guud ay qabaan in heshiiska laga laabto. Laakiin Soomaaliya ayaa diiday inuu habqoraalku sidaas noqdo, waxayna ku adkaysteen dhinacii ka socday Soomaaliya in lagu qoro warqadda inay Itoobiya aqbashay in guud ahaan is-afgaradkii laga noqday, taasoo keentay inay Itoobiyaanku dalbadaan wakhti dheeri ah. Qodobadan waxay ka dhigan yihiin in tillaabo walba oo ay Itoobiya iyo Somaliland qaadeen tan iyo heshiiskii Addis Ababa inaanay shaqaynin, taas oo si weyn u dhaawacday dad badan oo laga yaabo inay markii hore heshiiskan fursad beenaad uga dhex jeedeen.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo daah furaya hanaan cusub oo dijitaal ah oo hadda wixii ka dambeeyo lagu diiwaan gelin doono dadka Soomaaliyeed ee adeega baasaboor u doonta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Markii hore gacanta ayaa lagu qori jiray, dhibaato xoog leh ayaana lagala kulmi jiray. Haddana waxaa muuqata in la casriyeeyey oo digital laga dhigay, taasoo dhibaatooyinkii xoogga lahaa ee halkaasi ka jiray hadda meesha ka saari doono. Adeegan cusub oo ah mid la jaan qaadaya habka casriga ah ee bixinta baasaboorka ayaa looga maarmi doonaa in lagu qoro gacanta.
Codsiyada baasaboorka iyo xogta muwaadinka Soomaaliyeed, waxuuna meesha ka saari doonaa culeyskii ka imaan jiray foomka la buuxiyo ee gacanta lagu qoro, iyadoo sidoo kale uu soo gaabin doono wakhtiga iyo hubinta ama daabacaadda intuba. Waa barnaamij cusub oo muhiim u ahaa Soomaaliya oo aan horey uga shaqayn jirin, laakiin hadda un bilowday, kaasi oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu wax badan ka tari doono nidaamka hubinta bixinta baasaboorka iyo daabacaadda intuba, iyo sidoo kale kaydinta xogta muwaadinka. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa si joogto ah waxay muddooyinkii lasoo dhaafay u waday in isbeddel ku sameyso shaqooyinkii ka jira gudaha hay-adda, tan iyo wixii ka dambeeyey markii musuqmaasuq xoogle lagu helay hay-addan, laakiin markii ugu dambeysay isbeddel lagu sameeyey hoggaankeeda. Hoggaanka cusub ee hay-adda waxau dhowrkii toddobaad ama bilooyinkii lasoo dhaafay muddadii xilka uu joogay uu sameeyey tallaabooyin badan, taasoo loo arko inay ku timid isbeddelka maamul ee hay-adda ka jira iyo sidoo kale isla xisaabtankii dhinaca maaliyadda ee gudaha hay-adda iyo hay-ado kale oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ahba lagu sameeyey. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waxay ka mid tahay xafiisyada dowladeed ee ugu shaqada badan, waxaana la sheegaa in maalintii ay boqolaal qof halkaasi u doontaan adeegyada baasaboorka. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay ka mid tahay hay-adaha dhaqaalaha ugu badan soo geliya dalka, waana sababta keentay in hadda isbeddel iyo horumarin lagu sameeyo, iyo sidoo kale inay ka mid noqotay hay-adihii ugu adkaa ee baarista lagu sameeyey dhinaca maaliyadda. Dad badan ayaa la xiray, qaarkood maxkamad ayaa xukun ku riday, qaar kalena dalka ayay ka baxsadeen. Markii ugu dambeysana maamul cusub ayaa loo magacaabay. Maamulkaasina wuxuu ku dadaalayaa in wixii hore lasoo maray wax ka duwan oo la yimaado, isbeddel shaqo iyo sidoo kale horumarin hay-adda lagu sameeyo. Hore waxaa loogu eedeyn jiray hay-addan inay ka mid ahayd hay-adaha ugu muhiimsan dalka, laakiin aan horumar ka sameynin. Haddase waxaa muuqata in isbeddel xoog leh uu ku socdo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Markii hore dadka Soomaaliyeed ee baasaboorka u baahan ee taga hay-adda waxaa lagu qori jiray xogtooda gacanta, taasoo keeni jirtay mararka qaar in dukumentiyadii iyo xogtii laga qoray la waayo ama ay lumaan, iyo sidoo kale inay dhibaatooyin soo gaaraan maadaama waqti fog ay halkaasi ooli karaan. Laakiin in laga dhigo digital oo computerized ah waxay saacidi doontaa in si fudud loo helo xogta iyo sidoo kale inay fududaato shaqadii gudaha hay-adda ka socotay, sida ay sheegeen saraakiisha hay-addaasi ka tirsan iyo xubnaha maamulka intuba. Khubarada dhanka ammaanka sidoo kale waxay qabaan in hay-addan barnaamijka cusub ee soo kordhisay oo kaalin weyn ka qaadan karo sugidda ammaanka, maadaama ay ka mid tahay hay-adaha ugu muhiimsan ee dalka ee halkaasi laga kontaroolo Soomaaliya waxaa soo gala iyo sidoo kale isla muwaadiniinta gudaheeda. Haddaba sidee u aragtaa tallaabooyinka uu qaaday agaasinka cusub ee hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo isbedelada ku socda hay-addan oo mar ka mid ahayd xarumihii ugu musuqmaasuqa badnaa ee dowladda Soomaaliya? Aragtidaada.
Heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa 1dii bishii Janaayo ee sanadkan ayaa si weyn uga hoos dhacay filashadii laga qabay. Muuse Biixi oo u muuqday nin ay wax badan gacanta ugu jiraan markii uu heshiiska galayay ayaa waa cusub u baryey, waxaana ay Muqdisho xayirtay dhammaan tillaabooyinku uu isku dayey inuu u qaado dhanka fulinta heshiiska. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxay ku heshiiyeen in 30 maalmood gudahood heshiiska looga dhigo mid rasmi ah oo Itoobiyana ictiraafta Somaliland. Laakiin maanta oo 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho laga joogo wakhtigii heshiiska la saxiixay, wax tillaabaa oo dhaqangal ah lama qaadin. Dhowr arrimood oo ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed isku dayeen ayaan midkoodna shaqaynin. Markii koowaad waxaa la isku dayey inuu magaalada Hargeysa tago wafdi sare oo Itoobiyaan ah oo la aaminsan yahay inuu ku jira ra'iisul wasaare Abiy, laakiin Muqdisho ayaa qaaday duulaan hawada ah, iyadoo celisay diyaarad siday wafdi hordhac u ahaa safarka Abiy Axmed ee magaalada Hargeysa. Waxaana abuurantay cabsi ah in Muqdisho u bareeri doonto in diyaaradda Abiy ay hawada ka celiso, taasoo si weyn u dhaawici kartay sumcadda diyaaradda Ethiopian Airlines ee adduunka iyo midda ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa la sheegay inay Itoobiyaanku heleen xog ku saabsan inay Muqdisho sidaas u diyaargarowday. Safar dhulka ah ayaa laga fakeray si heshiiska dhammaystirkiisa macno loogu yeelo, balse Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay ka cagajiideen. Midda labaad, waxaa la isku dayey in Itoobiya soo hormariso aqoonsiga Somaliland, iyadana waxaa ka dhashay culays iyo dib u gurasho. Waxaana uu dhowaan wargeyska Bloomberg ee Maraykanku sheegay inay Itoobiya isku diyaarinayso inay qodobkaasi meesha ka saarto, iyadoo fiirinaysa diidmada caalamka iyo mowqifka adag ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hargeysa.
Kuma farxin dib u gurashada dhanka Itoobiya, laakiin waxay taasi dhinaca kala sawirtay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u shaqeeyey tan iyo markay xiisaddu bilaabatay. Midda saddexaad, afar jeer oo kala duwan ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya damcay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta ay xiisaddani taagneed, laakiin dhammaan ma suurtogelin, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaan ku adkaystay inuu marka hore Abiy Axmed ka laabto is-afgaradkii Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa shirkii Midowga Afrika ee ugu dambeeyey waxa uu ka qirtay inuu madaxda Kenya, Jabuuti iyo Yugandha ka dalbaday inay Xasan Sheekh la kulansiiyaan, balse ay diidmadu ka timid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Midda afraad waa guuldarrada lagala soo kulmay dhanka beesha caalamka. Itoobiya markay heshiiskan gashay kadib waxay qaaday olole diblomaasiyadeed oo ay rabtay inay caalamka kaga iibiso xaq ahaanshaha arrintan, laakiin waxay waayeen hal dowlad oo aqbasha. Niyad jab ayay Addis Ababa ka qaaday diidmada aan kala harka lahayn ee beesha caalamka, waxaana loo sheegay inay Muqdisho ka saxan tahay. Midda shanaad waa iskudaygii asbuucan ee magaalada Nairobi. Toddobaadkan waxay dowladda Kenya u kala dab qaaday laba wafdi oo ka kala socday Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay isku dayeen Itoobiyaanku in nuqulka koowaad si dabacsan oo isku soo dhowaansho muujinaysa loo qoro, iyadoo aan lasoo hadal qaadaynin ereyga ka noqosho, balse si guud ay qabaan in heshiiska laga laabto. Laakiin Soomaaliya ayaa diiday inuu habqoraalku sidaas noqdo, waxayna ku adkaysteen dhinacii ka socday Soomaaliya in lagu qoro warqadda inay Itoobiya aqbashay in guud ahaan is-afgaradkii laga noqday, taasoo keentay inay Itoobiyaanku dalbadaan wakhti dheeri ah. Qodobadan waxay ka dhigan yihiin in tillaabo walba oo ay Itoobiya iyo Somaliland qaadeen tan iyo heshiiskii Addis Ababa inaanay shaqaynin, taas oo si weyn u dhaawacday dad badan oo laga yaabo inay markii hore heshiiskan fursad beenaad uga dhex jeedeen.